Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa xuduudda ay wadaagaan waddamada Etoobiya iyo Eritrea. Asmara dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay heegan gelisay ciidamadeeda. Arrintani haddaba waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dowladda Eritrea ay ku eedaysay dhinaca Etoobiya in dalkaasi uu abuurayo oo gobolka oo dhan uu ka abuurayo xasarado colaadeed, kuwaasi oo uu ku doonayo in uu marin badeed kaga helo biyaha badda cas. Eritrea sidoo kale wasiirkeeda ugu qaybsan arrimaha warfaafinta oo Yemane Gebremeskel la yidhaahdo waxa uu ku eedeeyey Addis Ababa in si joogto ah oo maalinle ah ay u abuurayso warar been abuur ah, islamarkaana ay carqaladaynayso qaynuunka caalamiga ah. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay ka fiirsasho la'aan iyo weliba in lagu dejinayo culaysyo iyo mashaakil gudaha dalka Etoobiya ka ogan. Arrintani waxay imaanaysaa maalmo uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in dalkiisu aanu ku sii jiri karin ama aanu sii ahaan karin maxbuus juqraafiyadeed. Eritrea sidoo kale waxa ay sheegtay oo ay ku eedaysay Addis Ababa in ay si dhow isha ugu hayso dekedda la yidhaahdo Casab, oo hore u ahaan jirtay dekedda ganacsiyade ee ugu weyn dalka Etoobiya ka hor intii aanay Eritrea ka go'in waddankaasi sanadkii 1993-kii.